War waa khiyaantay dhuxushu. War saa ii gashayey, war saa ii gashayey, war yaa toley, war yaa toley, Allah, war ninaga lama ciilo. War waa ii gaqantiyayey, waa ii khiyaantayey, saa ii gashay.
Weligaa ninaad shalay baratay wadankaaga.
Allahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sugo, adiga ayaa mahadlaa leh. War saaxiibayaal, sida adoo arkaysaanba dadkaani kulli waa dad dhalinyara. Wiilkaani wuxuu leeyahay "Alla, waa lay khiyaamay" buu leeyahay. Gabadhan waxay leedahay sidoo kale "Waa lay khiyaamay" ayay leedahay. Haddaba waayahee, khiyaamada ee dumarku markay dhahaan raggu waa khiyaamo badan yihiin, lama aamini karo, wakaayda raggiina kaasu ninkaasu hadda ma nin waala ma ku tirinaa mase waa nin saxan oo macnaha waa la khiyaamay oo waa runtii arrintaa uu ka hadlayo, macnaha si xun bay u gashay gabadha. Haddaba sidoo kale gabadhana ma waxaan ku xisaabinaa ma gabadha xagga maskaxda ka jiran oo xag yacni aan caadi ahayn oo maaragtay dee dhibaato xag maskaxiyan ah ama dhimir ah ayaan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa waa runteed oo gabadha macnaha dee ninbaa si xun yeelay oo maaragtay dee ninbaa khiyaamay oo intuu gurigooda ka soo kaxiyey meel cidla uga dhaqaaqay? Haddaba yaan ku tirinaa ama yaa run sheegaya? Haddaba kolley waxyaabahan dee waxyaabaha noocan oo kale ah sida realka ama runta way dhacaan, waa waxyaaba caadi ah oo nolosha dee noloshay iyo maaragtay la deris tahay ama la dhalatayba, oo dee adduunyada oo dhan baa sidaas ka ah. Qof xun waa jira, qof fiicanna waa jira. Dadka maaragta isqaba ee inta badan isqaba ee isku waayeelooba ama isku duqooba, ayagoo yaryarna isguursaday, waqti badanna isqaba, intaasoo caruura kala dhaleen, haddana isku cireystay, dadka aad arkaysaan dhibaato badan bay soo wada mareen, laakiin waxaa laga yaabaa dulqaadkooda inuu aada u badan yahay. Soo dulqaateen waxyaaba badan, soo dulqaateen waxyaaba badan oo dadka maanta jooga ay ku kala tegayaan ama ayna isku arki karin oo isku ciloobayaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa in ay dhabarka usoo riteen baa laga yaabaa oo ay usoo dulqaateen. Kolley de waaba khasab laga yaabaa ma ahanba, way usoo dulqaateen, laakiin waxyaabihii maaragtay dadkeena, hooyooyinkeena iyo aabayaasheen, awowayaasheen ay usoo dulqaateen, dhalinyarada maanta uma dulqaadan karaan. Sababtu waxay tahay dhalinyarada maanta waxay doonayaan raaxay doonayaan, lacag bay doonayaan, nolol wanaagsan bay doonayaan oo tii hore ka casrisan. Sababtoo dadkii hore waxay ahaan dad maaragtay dee baadiye degan oo nolosha yacni ay adag tahay. Nolosha adag waxay ku baraysaa real life, macnaha dabiiciga runta ee adduunyada ayay ku baraysaa, oo maaragtay dee noloshaas ayada ah way ku tarbiyeynaysaa, way ku ta'kiidinaysaa. Naftaada ayaa waxa ay baraysaa sabirka iyo dulqaadka ayay baraysaa, oo samirka iyo dulqaadka dadka hadda magaalada jooga ee biyaha macaan cabaya, maxaan ku idhahdaa, juuska cabaya, maarata qudaarta isku daldalaya, cuntooyinka noocba nooc ay ka qurux badanta isku daldalahaya, dadkaasi dulqaad ma yeelanayaan, samir ma laha, waxyaabo badan oo ma dulqaadan karaan. Waa sababta ay ugu badan tahay dad badan maanta macaanka ama maaragtay cuduradu ay ugu badan yihiin. Waxyaabo badan, wax yar de wax yar xataa uma dulqaadan karaan dadka magaalada jooga, ayaga oo cunaya biyo macaan cabaya, cunto noocba noocay ka maaragtay ka macaan tahay ama ka qurux badan tahay cunaya, nolol macaan ku jira, meel fiican seexanaya, hooy fiican jooga, wax kasta oo adduunyada maanta ay u baahan yihiin helaya, haddii baadiye laga helaya, haddii magaalo laga helaya, wax kastaba iyaga oo haysta, haddana noloshaasi samir ma laha, dulqaad ma laha, waxay u adkaysanayaan ma jiro. Xanaaqa dadka waxaad arkaysaa dad baa iska xanaaqaya hal hadal haddii aad dhahdo oo dulqaad ba lahayn. Dadka qaar baa stress maskaxdoodu la xanuunaysa, dadka qaar baa iska xanuunsan, dadka qaar baa qof khayaamay, macnaha qof baa khayaamay baa lagu leeyahay. Dee khiyaamada iyo sirta iyo waxaasoo dhanba way jiri jirtay. Dadkii hore waxa ay samayn jireen, way isu dulqaadan jireen, dhagarta dhabarka ay u ridan jireen, waxba looma arki jirin, waa loo dulqaadan jiray. Haddii Ilaah kuusma ogol yahay, noloshoodu way adkayd, biyo macaan lama haysanin oo maanta dee biyahan macaanka ee layska daldalaya aminkii la doono layska cabahayay, hadday doonaan qaar mashiinta soo maray iyo qaar ka maarata. Biyo waxaa la cabi jiray daca baa la cabi jiray oo dhiiqa oo roobku markuu doo maarata balliyada laga soo daro, kuwaasaa la kululeyn jiray, kadibna laga miiri jiray qashinka, kadibna kuwa yarka saafiyada la kululeeyay, kaneecada iyo qashinka dhammaadeen iyo bakteeriyada ayaa la cabi jiray. Balse cuntada la doona lama heli jirin, noloshu way adkayd. Samirka ayaa macnaha sidaas awgeed samirka qofka ayuu ku badanayaa, oo qofku waa uu samrayaa, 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 nolosha adag ayuu u samrayaa. Marka qofku waxaas Waxba uma arkaba. Tusaale oo kale, qof maanta magaalo jooga, meeshuu doono iska aadaya, wuxuu doona samaynaya, iyo qof baadiye jooga oo xoolo raacaya, isku samir ma aha, isku dulqaad ma aha, isku maskax ma aha, isku xataa caafimaad ma aha. Marka saaxiibayaal, sababtaas ayaa keenaysa sidan. Macnaha wax la yaab ah ama maaragtay dee cusub ma jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan, "War dadkan see wax u jiraan? War adduunyadu see noqotay? War xaaladda maanta jirta waa sidee?" Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn nolosha reality-ga ee shalay iyo maanta. Nolosha reality-ga ee shalay iyo maanta, nolosha maanta ayay ka qurux badan tahay, laakiin dhibkeeda ayay wadataa. Dhibkeeda iyo samir la'aanteeda ama dulqaad la'aanteeda iyo madax xanuunkeeda ayay wadataa. Adoo heli kara nolol macaan, at the same time nolol macaan baad ku nooshahay, haddana dhibkeeda ayay wadataa nolosha macaan. Sida oo kale nolosha rafaadka ah waxay wadataa caafimaadkeeda, samirkeeda, dulqaadkeeda ayay wadataa. Bal fiiriya, waa la isdhaafiyey. Xagga nolosha lagugu adkeeyey, laakiin maxaa lagu siiyey? Sabir iyo dulqaad baa lagu siiyey. Halkan markaad joogto maxaa lagu siiyey? Nolol macaan, laakiin samirkii dulqaadka lagaa qaaday. Waa la isdhaafsiiyey. Soo maarta, adduunyadu waa dhiman marka lagu leeyahay waa sababtaas. Marka saaxiibayaal, waxa lala yaabo ma arko. Khiyaamaduna ama gabadh iyo wiil iskhiyaamayna dee wax cusub ma aha, weligeed baa la arki jiray, heese laga tirin jiray. Waa wax dee maaragtay sharciga islaamku inuu xun yahay waa naloo sheegay, laakiin waa wax soo jireen ah. Maaragtay waxyaabaha badanaa hadda social media ka dhaca waa waxyaabaha maaragtay dee social media iyo public unbaa la keeno, dee meel kasta unbaa laga arkayaa mooyaane, oo dadka qaar baa laga yaaba waxaan dee wixii maadaama xun yihiin in la ayay leedahay. Haddaba waayahee, khiyaamada ee dumarku markay dhahaan raggu waa khiyaamo badan yihiin, lama aamini karo, wakaayda raggiina kaaso ninkaas hadda ma nin waala ma ku tirinaa, mase waa nin saxan oo macnaha waa la khiyaamay oo waa runtii arrintaa uu ka hadlayo, macnaha si xun bay u gashay gabadhu? Haddaba sidoo kale gabadhana ma waxaan ku xisaabinaa ma gabadha xagga maskaxda ka jiran oo xag yacni aan caadi ahaynoo maaragtay dee dhibaato xag maskaxiyan ah ama dhimir ah ayaan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa waa runteed oo gabadha macnaha dee ninbaa si xun yeelay oo maaragtay dee ninbaa khiyaamay oo intuu gurigooda ka soo kaxiyey meel cidla uga dhaqaaqay? Haddaba yaan ku tirinaa ama yaa run sheegaya? Haddaba kolley waxyaabahan dee waxyaabaha noocan oo kale ah sida realka ama runta way dhacaan, waa waxyaaba caadi ah oo nolosha dee noloshay iyo maaragtay la deris tahay ama la dhalatayba, oo dee adduunyada oo dhan baa sidaa iska ah. Qof xun waa jira, qof fiicanna waa jira. Dadka maaragta isqaba ee inta badan isqaba ee isku waayeelooba ama isku duqooba, ayagoo yaryarna isguursada, waqti badanna isqaba, intaasoo caruura kala dhaleen, haddana isku cireystay, dadka aad arkaysaan dhibaato badan bay soo wada mareen, laakiin waxaa laga yaabaa dulqaadkooda inuu aada u badan yahay. Soo dulqaateen waxyaaba badan, soo dulqaateen waxyaaba badan oo dadka maanta jooga ay ku kala tegayaan ama ayna isku arki karin oo isku ciloobayaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa in ay dhabarka u soo riteen baa laga yaabaa oo ay u soo dulqaateen. Kolley de waaba khasab laga yaabaa ma ahanba, way u soo dulqaateen, laakiin waxyaabihii maaragtay dadkeena, hooyooyinkan iyo aabayaasheen, awowayaasheen ay u soo dulqaateen, dhalinyarada maanta uma dulqaadan karaan. Sababtu waxay tahay dhalinyarada maanta waxay doonayaan raaxay doonayaan, lacag bay doonayaan, nolol wanaagsan bay doonayaan oo tii hore ka casrisan. Sababtoo dadkii hore waxay ahaan dad maaragtay dee baadiye degan oo nolosha yacni ay adag tahay. Nolosha adag waxay ku baraysaa real life, macnaha dabiiciga runta ee adduunyada ayay ku baraysaa, oo maaragtay dee noloshaas ayada ah way ku tarbiyeynaysaa, way ku ta'kiidinaysaa. Naftaada ayaa waxa ay baraysaa sabirka iyo dulqaadka ayay baraysaa, oo samirka iyo dulqaadka dadka hadda magaalada jooga ee biyaha macaan cabaya, maxaan ku idhahdaa, juuska cabaya, maarata qudaarta isku daldalaya, cuntooyinka noocba nooc ay ka qurux badanta isku daldalahaya, dadkaasi dulqaad ma yeelanayaan, samir ma laha, waxyaabo badan oo ma dulqaadan karaan. Waa sababta ay ugu badan tahay dad badan maanta macaanka ama maaragtay cudurradu ay ugu badan yihiin. Waxyaabo badan, wax yar de wax yar xataa uma dulqaadan karaan dadka magaalada jooga, ayaga oo cunaya biyo macaan cabaya, Cunto noocba noocay ka maaragtay ka macaan tahay ama ka qurux badan tahay cunaya, nolol macaan ku jira, meel fiican seexanaya, hooy fiican jooga, wax kasta oo adduunyada maanta ay u baahan yihiin helaya, haddii baadiye laga helaya, haddii magaalo laga helaya, wax kastaba iyaga oo haysta, haddana noloshaasi samir ma laha, dulqaad ma laha, waxay u adkaysanayaan ma jiro. Xanaaqa dadka waxaad arkaysaa dad baa iska xanaaqaya hal hadal haddii aad dhahdo oo dulqaad ba lahayn. Dadka qaar baa stress maskaxdoodu la xanuunaysa, dadka qaar baa iska xanuunsan, dadka qaar baa qof khiyaamay, macnaha qof baa khiyaamay baa lagu leeyahay. Dee khiyaamada iyo sirta iyo waxaasoo dhanba way jiri jirtay. Dadkii hore waxa ay samayn jireen, way isu dulqaadan jireen, dhagarta dhabarka ay u ridan jireen, waxba looma arki jirin, waa loo dulqaadan jiray. Haddii Ilaah kuusma ogol yahay, noloshoodu way adkayd, biyo macaan lama haysanin. Maanta dee biyahan macaanka ee layska daldalaya, aminkii la doono layska cabahayay, hadday doonaan qaar mashiinta soo maray iyo qaar ka maarata. Biyo waxaa la cabi jiray daca baa la cabi jiray oo dhiiqa oo roobku markuu doo maarata balliyada laga soo daro, kuwaasaa la kululeyn jiray, kadibna laga miiri jiray qashinka, kadibna kuwa yarka saafiyada la kululeeyay, kaneecada iyo qashinka dhammaadeen iyo bakteeriyada ayaa la cabi jiray. Balse cuntada la doona lama heli jirin, noloshu way adkayd. Samirka ayaa macnaha sidaas awgeed samirka qofka ayuu ku badanayaa oo qofku waa uu samrayaa, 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 nolosha adag ayuu u samrayaa. Marka qofku waxaas waxba uma arkaba. Tusaale oo kale, qof maanta magaalo jooga, meeshuu doono iska aadaya, wuxuu doona samaynaya, iyo qof baadiye jooga oo xoolo raacaya, isku samir ma aha, isku dulqaad ma aha, isku maskax ma aha, isku xataa caafimaad ma aha. Marka saaxiibayaal, sababtaas ayaa keenaysa sidan. Macnaha wax la yaab ah ama maaragtay dee cusub ma jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan, "War dadkan see wax u jiraan? War adduunyadu see noqotay? War xaaladda maanta jirta waa sidee?" Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn nolosha reality-ga ee shalay iyo maanta. Nolosha reality-ga ee shalay iyo maanta, nolosha maanta ayay ka qurux badan tahay, laakiin dhibkeeda ayay wadataa. Dhibkeeda iyo samir la'aanteeda ama dulqaad la'aanteeda iyo madax xanuunkeeda ayay wadataa. Adoo heli kara nolol macaan, at the same time nolol macaan baad ku nooshahay, haddana dhibkeeda ayay wadataa nolosha macaan. Sida oo kale nolosha rafaadka ah waxay wadataa caafimaadkeeda, samirkeeda, dulqaadkeeda ayay wadataa. Bal fiiriya, waa la isdhaafiyey. Xagga nolosha lagu adkeeyey, laakiin maxaa lagu siiyey? Samir iyo dulqaad baa lagu siiyey. Halkan markaad joogto maxaa lagu siiyey? Nolol macaan, laakiin samirkii dulqaadka lagaa qaaday. Waa la isdhaafsiiyey, soo maarta? Adduunyadu waa dhiman marka lagu leeyahay waa sababtaas. Marka saaxiibayaal, waxa lala yaabo ma arko. Khiyaamaduna ama gabadh iyo wiil iskhiyaamayna dee wax cusub ma aha, weligeed baa la arki jiray, heese laga tirin jiray. Waa wax dee maaragtay sharciga Islaamku inuu xun yahay waana loo sheegay, laakiin waa wax soo jireen ah. Maaragtay waxyaabaha badanaa hadda social media ka dhaca waa waxyaabaha maaragtay dee social media iyo public unbaa la keeno, dee meel kasta unbaa laga arkayaa mooyaane, oo dadka qaar baa laga yaaba waxaan dee wixii maadaama xun yihiin in la.